Fadhigii saaka ee golaha gurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha gurtida mudane Siciid Jaamac Cali, islamarkaana ay kasoo xaadireen 42 mudane oo ka mid a 82-ka mudane ee golahaasi ka kooban yahay. Kadib markii uu furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali fadhigaasi, ayaa waxa uu xukeynta ku wargeliyey in loo qaybiyo xeerka liisamada ganacsiga.
Xildhibaano, Ramadaan waa soo dhowdaayay, maalmo tirsan baa ina ka xigaa, xeerar badanina waa inoo yaaleen oo la rabo in la dhammaystiro. Hala soo dadaalo. Haddaynu maalin kastaba laba xubnood ama saddex xubnood aynu sugno ay tobankeena ku qaadato, xeeroosaadkeenana saacadda dee waad garanaysaan. Haddii ciddii aan xeeroosaadka waktiga attendanska dee la soconnaa, de xeeroosaadka ha eegeen. Maanta waxaa laydin qaybinayaa xeerka liisamada ganacsiga Somaliland, xeer number 98. Waxaad soo haysanaysaan maanta iyo berito. Maalinta Salaasada golahaynu isugu imanaynayo, doodisaa la bilaabayaa. Ha loo qaybiyo, ha la soo derso. Maanta waa Axad, beri waa Isniin, Salaasada qof kastii isagoo doodiisa la diyaara waa inoo Salaasada iyo halkan hala la soo dadaalo. Waa inoo xidhan yahay golahu.